Sug. Na tusi meeshaad joogto. Ku aadi guriga, guri ku aadi.
Waa kay. Meeshan waa jikadii.
Haye.
Qolkan waa jiifka.
Na tusi.
Waa kay.
Kaamirada dhinaca kale le ugadi, sida kale ka dhig selfies.
Kaamera sida kale u guddi. Adigaas ku qaban kaamirada.
Waa kay. Qolka waa isku khasan yahay, dharkayga meeshaas ku darsan.
Okay, jiif qolkaaga fadhiga aaw.
Ah, ilaa suuliga naga, ilaa suuliga.
Okay, haddaata live markaa ku jirto meeshaad joogto meeshaan ma aha. Meesha data aad joogto aaw.
May, fadhigaa fadhi waa.
May Meeshaas waa mee fadhigaas fadhide.
Fadhigana fadhi.
Okay.
Laakiin marka kaamirada dhinaca kale ka dhigno, flip camera gadaal gadaal u jeedi, saasaa fiican no. Hadda adile ku arkoona, meel guriga ma arkoone.
Ha.
Khaali, khaali, waxa igu dhifa libaax markaa diyaar waay.
Waxaa lagugu dhifanaya, jeedi kaamirada.
Flip camera u feeraha see loogu wareejiyaa u sharax.
Maya, hadda waa waxaa la yidhahay qolalkana tus Muqdisho, Muqdishona diyaar waa, laakiin waa jikadii iyo jiifkii wixii dhan.
Marian, Banaanka ma ku qaban kartaa areada degan tahay, daaqada darashada intaa balkoonka istaagto?
Ee dabaqayga meesha lagu dhisaya.
Annaga waxaa u baahannahay, walaalo, adresskaaga iyo locationkaaga u baahannahay inaan ku nimaadno.
Mideeda kale kaamirada wareeji ku dheh si loo arko.
May Locationkayga si private waa u sheegi
Marina kaamirada.
Sug, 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 Hal mar isiiya.
karaa.
Maya.
Hal mar isiiya, Marian Axmedey.
Tomorrow waa lagu imaanayaa. Ku soco.
Marianay. May maqashaa? Dadkan aday kaa warwarayaan. Waxaa meesha u joogno waa inaa safetygaada iyo badqabkaaga aan ogaano. Marka waxaan kaa rabaa, walaashay, ha nagu dheedheelin. Qof ayaan rabnaa in lagu soo diro, kuu yimaado, gabar iyo wiil midka hadaa rabto kooxaan kuu soo diraynaa. Walaalay, dadkan berri hadday dhib kugu dhacdo, waa kaa qof ilaad Musa mujadin mujadin qofay la warra Musa.
Okay, ani Maryan Axmed dee laba mid ani ku fakarooya, runtaa idiin sheegaa Soomaaliye. Maryan ama waa dhibanta ama anaga nagu ciyaaraysaa, labadaas wax ka dhexeeya maaha. Maryanay, abaayo, Nafta hal maray go'daay, naf isku yeel.
Serious waa arrintan. Ha. Kaamirada
Waxaad samaysaa, Daahir, adresska aad joogtid, Locationka Daahir u qor, luuqa u
Muudka ka baxsada, muudka jooji ku dheh Daahirow.
Daahirow.
gal.
Ardisababa soo ma joogto?
Ha.
Haa, muudka ka bax.
Ardisababa qof oo ciidan iyo wax maka taqaanid oo aad
Maxaan uga qowe? Daracad ko dhama aqaana saaxiibnaay.
Hadda inta la hadashid maa tiraahda gabadhaas hala raadiyo.
Hadda waaba diyaaray yihiin ba ayaga heega ku jiraan ay sugaya hadda WhatsApp iyaga la hadlayo.
Anaaba qolkii saarana Cabdulaahi yar maxaa ku daaray?
Ee adiga hadda qofa ku yimaada ha nagu cayaarino see camal yakh.
Ha. Kaamirada xirnayso iyo qofka la hadlayso jooji.
Diyaaro.
Waa la maamulayaa hadda walaal, waa lala joogaa gabadhaan, waa la maamulayaa. Walaal, adresskaaga Daahir u sheeg haddaysan waxba jirin.
Haye.
Luuqa u gal.
Haddaysan waxba jirin ha nagu cayaarin walaalay macaane. Haddaad been noo sheegto, Soomaali see mar kale ku aaminay?
Ha.
See lagu aaminaa maanta haddaad been sheegto beri haddii
Ee hadda haddaba fuusto liisoo riixiya aaminaad maxaa anima life iyo wax ma soo gelayna qolka Abdidaahir mar hore ugu dambeysay inaan soo galo.
Maya, annaga xaaladda waa la socnaaye.
Maya.
Waxaan kaa rabnaa horta kaamira dhinac kale guddi. Kaamira isku qaban adigu wejiga dhinac kale guddi.
Maya, qolkay kasoo baxda walaxaa ku jira Daahir, walaxay la ninay la warramaysa mase naag ma helo dadaa kula jiro.
Waayahay, saki goolaad hadal. Adi mud ha gelin. Saki hadal. Sakiyo hadal.
Maxaa idin idhaahdaa, walaal?
Inaa wada joogto in kala
Muud bay
Muud ka bax, muud ka bax.
Muud ka baxaya, muud ka bax.
Ka bax, muud ha gelin, ha gelin.
Hee hee.
Ha adoo muudka ha gelin.
Ilaa hadal sakiyow.
Maxaa idin idhaahdaa, Daahiro? Horta waad ka dhaasateene.
Yaa ka dhaasanay?
Dee lifeka intaas unbay idigu socoteene.
Hor annaga fiiri, adeer, adoon dhalna annaga aan ummadda aan ka ahayn annagu fuyuusi waxa ma raadin.
Oo Daahir Cali Sow waxaa maqlay.
Weligaa weligaa Weligeyba anoon dhalan, weligeyba anoon dhalan aan idinka dhaasanaya anna.
Suga suga, Dairo.
Galaan.
Saki waxaa la dhahay Griiga laga soo tarxiilay, Soomaaliyana waxaa la yidhi wuxuu ku ahaa maxaa la dhahaa, forex baa la lahaa oo ka shaqey jiray.
Ah, forex
lacago badan xagga forex baa la lahaa. Haddana Etoobiya boqoliskiyaa la dhahoya. Maxaa ka jira arrinkaas ay soo gaaray? Dadku yaqaana ay la soo hadleen.
War maya.
Laakiin microfonka hal mar uu green wada noqday bay.
Wiilkan Haa, wuu la joogaa, ma garatay? Kaamarada furo Zakiyo, bal inaad la joogto in kale.
Heedhaha, heedhaha, khayr Allah idin siiye waxa.
Maryane, muudka ka baxada.
Cabdidaahir, meeshan inaa lagu hiiliyo oo maaragtay ma u imaado mise in lii xukmiyo?
Maya, ani inaan ku caawiyo ma rabin.
Dee mooyi Maryanay way ku haystaane.
Anigu waxaan ma rabay inaan ku caawiyo, lacag ku siinee, laakiin hadda qofkii waxaa laysku haystaa haddii lacag lagu
Lacagtiina haysta, khayr Allah idin siiye. Daahirow, lacagtaada hayso, khayr Allah ku siiye.
Dhegeyso, Maryanay, waxaan kugu aruuri karaa lacagta rabto.
Sharafteedu soo celi. Waaryaahe, Waaryaahe, waaryaa, waaryaa, midh ma idin yidhaahdaan iyo inanta sharafteedunu ilaaliyo u soo celiya. Haddaad wax u qabanaysaan lacag idinkama baahna.
Dhegeyso Maryanay, waxaan wax kugu aruuri karaa 5 daqiiqo gudihiis intaa rabto, laakiin waxaa muhiim ah lacag haddii lagu siiyo waa lagaa qaadanaa.
Lacagana waa Wallaahi billaahi tallaahi inaanay Maryan lacagtaada u baahnayn, Daahir.
Fiiri, lacag haddii aadan ku aruursho markii waa lagaa qaadanaa. Waa inay brief garaysaa inaa firita.
Horta proof waxaa ka horeysa ciwaankeeda yaa la haysto.
Dee lacag yaa dee yaa lacag Horta lacagtan aad Maryan la raadinaysa yaa u baahan, Daahiro?
TikTok yaa la haysto horta. Taana Ciwaankeeda cidda la haysto.
Waaba noo kaadi.
Warniyahow Daahirow, hadaayi wiilkan wuxuu yidhi
Ninkaan
Dadkan dawaqay maxay ahaayeen ee
jooga waa ka soo tegay.
War bal adigu
Haddana wuu la
aad
mudgal.
joogaa, codkiisa iyadaa laga dhex maqlayaa, way isla joogaan.
Ayada yaa joog ayada yaa joogta.
Marka haddeedaan waxba qarinaynin, walaalow, adreeska inanta noo sheeg, dad baan usoo dirsanaynaa. Waaba intaa haddaad waxba qarinaynin, gurigaad la joogtaa, codkaada lifekeeda laga dhex maqlayaa.
Haa, maasha Allah, khayr Allah ku siiye.
Dairo, Dairo, gabaraa waxay iisoo qortay hal mar buud gala.
Haddaad
Gabaraa waxay iisoo qortay Saki dad badan oo lacag ka dhacay forex Turkey, nin maskiin oo keliyaha laga dhaqo, naagtiisa oo ka furay, hadda ka hor sow ka oo ka aroosay gabadhii, qamri intuu cabo oo dili jiray, lacag kala baxsaday, ee airline uu iska dhiibay. Wallaahi qaaliye waan mooryaan ninkaas. Qofa iisoo qoray, gabar oo TikTok Snapka joogto.
Halak topic waxaan iyo topican aan ku socon, ninkan waa aqaana, ninkan sheegis waa haya qasiisii, laakiin waxaan rabaa gabadhaani iminka see u badbaadinaa, taasaa muhiim noqday. Focuska yaan lagaa leexinin.
Okay.
Gabadhii ina adeerow, gabadhii waaba tan taaganba, waaba taagantaa gabadhu. Ni iyo nu midna male, hii ee iska leedahay. Waxaan samaynaa marka annagu?
Total loss waa rajo ma.
Iis Daahir, hal mar WhatsAppka iga qabo.
Haye.
Waxaan
Annaga waxaa u baahannahay, Cabdulaahi, way caddahay.
Waraa.
Walaalow Zakiyow, waxaa tahayba waa tahay. Annaga waxa keliya u baahannahay gabadhan waa la joogtaa hadda gurigeeda, adreeska walaala noo sheeg, aan dad usoo dirsanay.
Weligiinba waad wadwadeen weligiinba.
Warniyow Anisow, ina adeerow ha iswereerin. Ninkan Anis adreesuu kuu sheegay iska dhaaf, xataa tusbax kuu sheegi mayo. Ninkaa waaba isagaaba ka dhacsanaa umaleeyaa.
Anis waaba daacad, waaba daacad ba.
No, maya, inaan waa fahansanahay filimka oo dhan waa in gabadhan lacag loo aruuriyo, lacagtii isagana waa nin mukhalas weeyaan inuu lacagtii
Inaa lillahi wa inaa Lacag maxaan u aruurinaa? Maxaa u aruurinaa horta? Ayadii inay waranto soo maahan, in adeero?
Lacagtii baahan jirtay gabadha markaad
War lacag iyo wax walba waxaa ka horeysa horta gabadhii 70 ma ku jirtaa, Anisow?
TikTok inuu compound.
Gacan may noogu jirtaa gabadhii?
Gabadha wejigeeda oogin ooginaba ka
May.
Gabadha
Maaha, in adeer dhegayso. Anigu gabadhaa gabar walaashay wey, adna nin walaalkaya baa tahay. Waxaa la rabaa bes in dadka Soomaaliyeed ee contact
Waa anigaa kuu
meeshii joogaan weyney isku guriga joogaan, fadhiga iyo meel kale ku kala jiraan.
Waa loo jeedaa oo isku kalar waayo guriga soo
Ma isku kalar Isku kalar Isku kalar ma ahan, isku kalar ma ahan.
Sembe waa xirata mujeedaa. Waa xirata.
Geeska ku
Isku kalar ma
Iikaadi, iikaadi, waa joogaa, bartii baa joogaa, iikaadi.
Guri ma joogo. Isku guri ma ahan.
Maxaad ka qaadaysaa?
Isku guri ma ahane.
Urureyna war midhka kama baana gabadhu.
Dhegayso, dhegayso horta, dhegayso niyow.
Cabdulaahi oo deji banooniga.
Niyow.
Maxaa ku dhegeystaa?
Maya. Maya, maya.
Wicilo dhegeysanayba ma jiida.
Maya.
Reer waqooyi yara koonfureed baan selay meesha. Wallahi inaad doonaysaa inaad iga dhaansato kaa yeeli maayo. War Daahirow, makaasii tagaaniyo ma ku salaama.
Ya la yaqaana Ya Ilaahay yaqaana iyo rasuulkiisa.
Daahir baan sii
Daahir wuu kacaye. Waxaa samaysaa, Sakiyo.
Meesha Daahir baan sii salaamaya saaxiibkii Daahirow.
Iska Cabdulaahi.
Xogta waad soo ogaan, wax walba waad soo ogaan nin la garanayo gabadh.
Jaajiru doonta, jaajiru doonta.
Gabadha iyo meeshay ka soo jeedo iyo aniga iyo meeshaan ka soo jeedo intaba waa la isla garan, laakiin gabadha dee foostadii aad soo riixayseen miyaad gabadhii la doonateen ood leedihin iminkana mid sabaroona waa ka dhaansan.
Soo sooyey, soo sooyey fahmi way.
Maya. Sakiyo ma maada fahmin, maada fahmin.
Yaa si kale ma haysaane, shaqo kale ma haysaane.
Sakiyo.
Qaaliladanay.
Sakiyo.
Walaalo, wax kastoo lagu soo yidhina waa runoo waxa weeye munaafaqadaas way soo jirtay, hawl badanoo soo jirtayna way jirtaa, laakiin wax ka jira ma jiro.
Okay.
Ha, waa run walaal, waa run, laakiin ninkii forex ugu caansanaa baan ahay, kombaniga ugu caansan Muqdisho, Bakaaraha iyo meel kasta ku lahaa baan ahay. Anigu nin isqarinayna ma yihi, nin dhuumanayna ma yihi, nin xor ku ah baan ahay meeshuu joogo iyo meeshuu tagoba. Marka waxaan idin leeyahay, ha walaal, marka waxba inantan hawadwadine.
Ka fiican.
Daahiro, haddaad inanta sharafteedii soo celi, inantu hanti uma baahna, inantan Maryan iyo hanti uma baahnee, walaal, sharafteedii u soo celi, dadkeedii iyo dadkoodiiba anaga ka doonanay.
Maryanay, kaamirada maxaa u xiratee?
Way isla joogaan de, maxaa u xiratay, maxay tahay?
May de haddii rabaa isla joogaan dhib mala xataa.
Way isla joogaan dee,
War maya, hadday isla joogaan maya.
wixii wadaynaasi jiray oo dhani way xiiqsan yihiin, bal naftii baa ka
Maya, hadday isla joogaan, hadday isla joogaan waxba malahane.
Maxaa idinka galay? Xitaa haddaan la joogi lahaa, maxaa idinka galay?
Hal mar gala, hal mar gala,
Caawa dhan baan la joogay.
Maryanay, maqlaysaa?
Ha.
Hodan Cabdiraxmaan soo qabo.
Kan Daahiri midba
Waa kanaa Hodan Cabdiraxmaan.
Sug, sug, Hal mar
Kan kan Daahiri midba ma ahaba, dadka ma kala celinaya moogta.
May maqlaysaa?
Ee waryaa Cabdiqani Daahir, waan ku salaamay.
Waa kaa qaada, waa kaa qaaday Hodan Cabdiraxmaan, soo dhow.
Waryaa inankoodaado may maqli.
Sheegto inantu ha sheegto.
Ayay dhegeyso walaal, eeg walaal, dad magac iyo mansab dhankayga kulaa ku dhalay, ma fahantay? Qof easy ma tid Cabdiqani, runtan kuu sheegaya. Eeg walaal, adiga iska daaye, nasabkaaga iyo mansabkaaga walaal wuxuu yahay la garanayaa.
Waa ku maqlaya.
Markaa laba mid sheeg, Maryanay abaayo, sheeg meeshaad joogtid. Inankan wixii idinka galana Daahirow ee gabadhaasa annagaa fartayda ka soo saaraynaa.
Dee way ku dawaqeen, ma maxaa hodanay sameeyaan?
Waay,
Horta Hodane, midaan kuu sheegaya abaayo, gabadhu markay hanjabaad
Okay, hal mar isug, hal mar isug horta. Hal mar isug horta, hal mar isug. May maqlaysaa Marya Axmedey? Oo Tacali ma taqaanaa? Maama oo Tacali.
Ha.
Hooyadaa ma tahay?
Ha.
Ingiriiska ma joogtaa?
Ha, Ingiriiska joogto.
Hal sano camal Ingiriiska ma joogtaa hooyadaa?
Ha.
Ya?
Ha.
Adee Cabdalla Iimaan ma tahay?
Ha, Cabdilimaanka.
Maku dhala odagii oo dahablaha ahaa jira suuqa Bakaaraha? Ya?
Ha.
Maku dhalay? Dugsiga Macala Abubakar ma dhigan jirta? Oo
May.
Oo Macala Abuukarka oo muuminka ah.
May, macla xaji.
Macala Xaaji. Okay, hooyo hooyo goormaa kugu dambaysaa la hasho?
Shalmeen darad.
Okay. Haddaba hadda sheeg marka locationkaaga. Hooyo qadka ku jirtaa way ku maqlaysaa, locationka sheeg.
Diyaar. Luuqa ku qoran.
Haye, hadda locationka sheeg.
Haa, intaasay kuugu dhan tahay. Wixii kale Daahir inan kaa yaraad uga baahatana annaga walaal annaga naga soo raadiya. Waxay noqotay qaalinadana waa ku salaamayaa kalafiisa
Hodanay, hodanay, hodanay.
Hodanay.
baan garanayaa.
Hodanay walaalo.
Isagaan garanayaa, nasabkiisaan garanayaa.
Wiilkan
Haddii wax isaga ay ku yimaadaan annagaa madaxa u dhiganayna, laakiin Maryan waa ku baryaa abaayo macan meeshaad joogtid sheeg adiga laftigaaga.
Caynkaa wey. Caynkaa wey.
Ha, eeg maya, seg adigana mid ogow, gabadhan ayadaa message Daahir usoo dirtay, ayadaa dadkii message usoo dirtay, ayadaa tiri safe ma ihi, ma fahanteen adeer? Soo haddayna safe ahayn adiga dee in madaxa lagu saaraanu diidanahay.
Sax.
Maya, aniga igu soo riixi kari maayaane foosto walba, laakiin Hodan si fiican bay noo difaacaysaa.
Haa.
Hodane, qof fuusta ku riixday ma lahan. Saki waa la yaqaanaa, hadda idin leeyahay Soomaali oo dhanaa loo cadeynayaa. Saki cid haysato Ilaah wuuta ma jiraan.
Ilaa hadda ilaa
Laakiin Saki waxa
Soy soy
hadda Saki cid
looga shakiyaa kuu
soy
haysata ma lahan.
sheegayaa.
soy Hadda haddaan Daahir message u diro oo iraahdo Daahir oo safe ma ihi, haddana aan bini aadamkii ku leeyahay safe baanahay, wejigeen dadka tusayaa baay.
Ha. Ha. Hadde waa baqaya haddii maanta aniga nafteeda halis ku jirto oo dhinacyada la iga fadhiyo, su-aal kasta haddii la weydiiyo mayaata waa macaan tahay markay halis ku jirto.
Waa runta.
Hadda Cabdullaahi Yara wuxuu yidhi laanka iyadoo iigu jirta qoraalkana iisoo dirtay.
Daa waxaan ku dhahoyda abaay Marka asaga asaan diidayaa in sawir khaldan lala galo.
Anasna sidoo kale. Ha.
Hodanay, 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 hodanay walaalo.
Horta Maryan Maryan hodane Maryan waxa waa public waxay leedahay adiga okay ahay dadkiina private wax ugu qoraya.
Kelmad kelmad keliya qaali qaali qaaliladane.
Kelmad keliyaan odhanaya.
Taasaan diidayaa.
Kelmad keliyaan odhanaya walaal.
Ikaadi saki. Isugu nahay waan ku siinayaa.
In yar kelmad.
Taasaan diidayaa.
Sax.
Horta kelmad keliyaan odhanaya.
Soo sooyey, soo sooyey.
Cabdulaahi Yare, animaa ku dhahay seef miihi.
Maryan, ma u dirtay Daahir locationka?
Haa, waa u diray.
Farsamo waxaa jirta oo anaguna aan baranay, dadka wax baarana ay yaqaanaan. Waa runteed. Ha, WhatsAppkiyaa ka lumay.
Okay, hal mar kor igeeya, hal mar soo sooyey, qof igu bedel walxaan ku tus.
Kaaga oo dhinac u dhici wa.
Maya, Qaaliladan iyo Queen Soyso iyo Daahir Calasow, oday weynaa tahaye walaal oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeye gabadha.
Okay.
Haa, saa sameynte waxa weeye gabadhan horta qolo reer Nairobi ah ayaa adiyad badan usoo geysatay.
Waa oga.
Dhibaatay usoo geysatay, way soo aflagaadeeyeen, laakiinse cid wax u haysaay meesha ma joogto.
Kow.
Anigu nin reer Boorama ah baan ahay.
Waay, reer Goodaad waa la yaqaanaa, nimankii wax qori jiro waaye oo qorayaasha ahaa.
Soomaalina iminka iguma horeysa, social media horaan usoo galay.
Waaye.
Social media anigu 2018 baan ka shaqaysan jiray suuqyada oo aniga xitaa laigu adiiday.
Waaye.
Horta gabadha waxa weeyaan Maryan ah, cid wax u dhintay oo maanta wax ka hayso oo leh waxaasaan kugu samaynaynaa ma jiraan, laakiin intaan live ku jirnay, Daahiro, waad soo wacaysay.
Waaye.
Anigaa hoosta layga weydiiyo, layidhi qofka kula jooga waa kuma?
Waaye.
Istuudiyaha kombyuutarkayga kaga jirtay, anigaana soo qaaday, istuudiyo ugu tegay meeshii joogtay.
Waaye.
Gabadha annaga xidhiir baa naga dhexeeya.
Waaye.
Anaana u tegay caawa dhan dede Soomaali Maxamed horta wayna maqlaysa, wayna daawanaysa xitaa iska daa maqlay.
Waay. Waaye.
Marka walaal Daahiro, horta waxa weeye Maryan waxa weeye horta qof hadalkeeda markay hadlayso xitaa ay nimanka caanka ah qaar idhaahdaan oo waxbay cabsan tahay iyo balaayay cabsan tahay ay ku idhaahdaan oo aanay ka xishoon.
Waaye.
Laakiinse waa gabadh sharaf leh.
Waaye.
Cid wax yeelaysoon Ilaahay ahayn meesha ma joogto.
Waaye.
Gabadhu reer bay leedahay.
Waaye.
Reer Axmed Cali bay leedahay oo Maryan Axmed Cali weeye.
Waaye. Waaye.
Reerkoodiina waxa weeye Gadabursiiye Samaroon baa doonanaya kowda.
Waaye.
Soomaali waxay soo riixaan foosto ma soo riixayaan doorkani, waxay soo riixayaan taangiga.
Waaye.
Taangigu xitaa meeshuu geeyo ha la arko.
Waayahay. Sakiyow, waxay soo wacday anigoo baaskiil wado waxay soo wacday Maryan.
Caawa ma kula ballansanayd Maryan? Caawa ma kula ballansanayd, Daahiro?
Haa.
Way kula ballansanayd.
Haa.
Anaa ku yidhi qolka Daahir tag.
Kow.
Waxaan ku yidhi Daahir wax walba u sheeg, hadday Soomaali wax sheegayaan
Waaya.
Ha imaadaan baan ku yidhi.
Waaya, aan hadalka aan dhamaysto oo ku siinayaa. Way soo wacday anoo baaskiil wado, kamaan qaban. Meesha dabaasha anoo joogo yaan telefoon ku celiyey anoo qolka Guriceel saaran. Waxay tiri waa kuu baahanahay abti, waxaan waa ku soo wacayaa. Kadib way isoo wacday, waxay tiri abti badbaadi, musqushaan ku jiraa, baxaraan ku jiraa. May istakfiraa ku celiyey, waxay isoo qortay isu baxaraan ku jiraa. Waa waxay tiri abti i badbaadi, xurmi ihi, haddii lay dilaayo waxaan rabaa qolkaaga inaa iisoo furto dhaqsi oon ka hadlo.
Goormay ku tiri iyada soo qabo, iyada soo qabo, raadi imika waan ka yimid anigu.
Dhegeyso.
Iyada waan ka yimid imika, iyada soo qabo ha ku tidhaahda hadalkaa ku tidhaahda.
Horta hadalka aan dhamaysto. Marka waxaan rabnay adigu haddaadan gabadhaan wax dhibaata ku haynin oo reer Goodaad waa la yaqaana aad nadiifa tahay, gabadhii meesha joogta noo sheeg.
Adeer, aniga suldaan iyo xildhibaan golaha guurtiidaaba ay dhalay, Allah u naxariisto.
Waa la yaqaanaaye, intaas waa la yaqaanaaye.
Somaliland la yaqaano baan ahay anigu, cid isdhuumanaysana ma yihi.
Waxaan rabnaa marka haddaad adigu wax ku jirin dadka dhibaataynaya aad qayb ka ahayn, gabadhii maxaa loo waayey? Maxay maanta halkaani ku ballansan u maaweysay? Maxay u dhuumatay? Qolkii xirtay maxay u maaweysay? Baxaraan ku jira ani iisoo qortay, Cabdulaahi Yaray u qortay, waxay u qortay mataqaanaa, waxay u qortay Cabdulaahi Yare, waxay u qortay aniga, labadeennaba waa haynaa iskala sudidi. Maxay gabadhu leeda baxaraan u jiraa? Locationkeeda maxaa loo diiday in la arka? Maxaa loo diiday? Qof Soomaaliya oo caan ah maxaa lagu diiday? Naga qanci sababta.
Mid ma kuu sheegaa?
Ha.
Horta gabadhan ama TikTok uga soo riixa maxaa lagu arki waaye ama wax kasta, iyada su'aalaha qaar waa weydiin kartaa, laakiin su'aalaha qaar Laakiinse anaga xidhiidh may, su'aalaha qaar baan kuu sheegaya, runta kuu sheegay.
Maya, adiga la joogtay studio joogtay, adiga noo sheeg. Kow.
Gabadhan aniga xidhiidh baa naga dhexeeya. Weliba waan doonanayaa, reerkoodii baan u doonanayaa, reer Axmed Cali baan u doonanayaa.
Waay.
Waxa weeye sharafteedii sharafteedii iyo cisigeedii baana haddiiba ay iyadu kelmaddaa ku tidhi oy run tahay, iyadu ha kaaga jawaabto.
Taas waa fahan, hala gaaro, Allah kuu barakeey taas. Hadda hadda Maya, ani waxaan rabaa adiga iga jawaab. Waxaa iga jawaabtaa, waxaa tiri wax baa idhi qolka Daahir tag baan idhi, wixii jira ka sheeg caawa halkaasaan idhi, soo mada dhihin?
Si fiican.
Anna way soo wacday maanta oo dhan, way igu soo celinaysaa hadba qolka ii soo fur.
Ilaa shalay markaad codka usoo dirtay waa wax walba way ii sheegtay.
Fiiri, qolka ii soo fur, qolka ii soo fur. Haddana waxaa la yidhi baxaaraan ku jiraa. Cabdullahi, soo qabso. Safiico kaasha ku dejiye, soo qabso. Baxaaraan ku jiraa, baxaaraan ku jiraa, baxaaraan ku jiraa. Abti halka musqusha ku dhex jiraa iyo badbaadi ay leedahay. Ninkii ay la joogtana waa adige, ninkii keena ma dhaafto weeye. Gabadhii noo sheeg, maxaa ku diidantay inaad locationkeeda noo sheegto, la arko, dad madax bannaan ay wareystaan?
Adreeskeedaan u baahannahay.
Gabadhu reer ma leedahay horta mise waa
Jacaylkiina guurkiina Allah sukiin barakeeye. Arrintan kale in la arko gabar Soomaalid weeye baxarka ay ku jirto.
Alla alla alla, Daahirow, laakiin waa lagaa aqoon roon yahay. Hoos inaad u fadhiisataa bay kuu fiican tahay adi laftaada. Waa because foostaas foosto maaha, waa taangii baad adiga laftaada soo riixaysaa. Kuus kaa shaqayn mayso, qolkaaga ku kala kicso. Laakiinse gabadhu iyo af bay leedahay, xor bay tahay, dad bay ka dhalatay, isir bay ka dhalatay, cirdi bay leedahay, sharaf bay leedahay. Haddaad doonayso iyada soo qabay.
Maya, adi waxaa noo sheegtaan ku yidhi, maadaama aad tiri qolkaas caawa tag, maxay ku keentay baxaraan ku jiraa, musqulaan ku jiraa, ma imaan karo iyo badbaadiya, maxay ku keentay ugu imaan weysa maadaama aad isku noo sheeg bal maxaa isbedelay?
Goor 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 Goormay ku tidhi badbaadiya baxar baa ku jira? Soomaali maanay gabadhu ka dhalin horta, mise waa yuhuudiyad gabadhan? Maxaad ugu
Maya, waayahay, ka tag baa
Okay, okay, Daahir, ma hadli karaa?
riixaysaa?
Haa.
Horta niyahow, shalayaa la xiriiray.
Haye.
Anaa weliba nambarkeeda weydiiyo, dhahay iisoo qor, way iisoo qortay.
Haye.
Nambarkeedu waa nambar Etoobiyaan oo WhatsAppka ay ku leedahay.
Waaye. Waaye.
Waa ila hadashay, nimanaa ka hoos hadlaayay, ilaahan ka baqaa mogta.
Haye.
Ma dar alle ula joogtay marakaata walax hal kalma, ma fiicantaa? Waa fiicanahay, wax ka badanna waa dhihi weyse.
Waaye.
Markay wax yar ila hadli rabtaba, imububa aa ka agyeeraysay, qam ay ku siinaysay.
Waaye.
Hal sakan oo ka midana ilama hadlin, runtaa fiican mogta.
Waaye.
Laakiin qoraalka aan kuu soo diray ayadaa ii soo qortay hadda. Laakiin waxaa lay sheegay, run iyo been wax xitaa ma aqaan, ninka kula hadlaya xataa laftirkiisa studiona inuu leeyahay, inuu muqalasna yahay.
Ha, may ninka aniga waxaan aqaanaa aabihii iyo waalihii iyo aqaanaa reer goodada aqaanaa asaga ma
Ha, may, anu ma aqaan. Ninkan hadduusan wax qarinaynin, hal qodob ha ka jawaabo.
Haye.
Gabadhii ha keeno gabadha.
Haye.
Gabar Soomaaliyeed waaye, ganyaan waaye, inay isguursadaan ceeb maaha, waa sukaansan karaan, waa isguursan karaan, waxaas no problem. Laakiin gabadhii awday? Halkaan ha keeno. 33,000 oo qofood waxay sugayaan ee caawa markaati ka yihiin gabar Soomaaliyeed nolosheedii inay nooshahay, in ay rakaato lagu haysto, inay dhiban tahay, inay fiyowda, inay kala ogaadaan. Waxaana waa kala duwan tahay markii waxa weeye isheeg Soomaali ay publica timaado iyo waxa markay private tahay way kala tahay. Waxaa loo baahaya marka in dadka la qanciyo, dadkan waxay meesha u joogaan in gabadhaas safentigeeda iyo nolosheeda meel lagu ogaado weye.
Maya.
Adigana
Ninka ina goodaad horta qoys caano ka soo jeedaa, laakiin wuxuu ka jawaabi waayey. Waxaan dhahay weli waxaa qabtay iyo dhibka ku haysta sheeg, qolka Daahirka sheeg, u tag, anaa soo dirayo weli. Hadda maxay u maaweysa marka? Maxaa isbedelay?
That is the point. Pointigu waa kaasa. Gabadhii ha keena ninkan.
Maya, hadda weydii maxaa isbedelay marka? Isaga waa nala joogaay.
Daahirow, may maqshaa? Hal mid baan ku darsanayaa.
Haye.
Aniga markii hore ma rabin in aan arrintaas sheego because gabadha amnigeedan diiday in wax la yeelo. Laakiin maadaama hadda wiilkan caanka ah la yaqaano, faamiligiisii meel loo raacay la helayo, oo qof haddii ay xariijin gaadho isaga loo raacayo, waxaan rabaa inaan kuu sheego, anigu waan la hadlay gabadha.
Haye.
Markaan la hadlay waxaan ku dhahay, ma cid baa ku dhibaataynaysa? Ma cid baa dhib kugu haysa? Iyadoo ila hadlayso, maya ilaah bay qoraalna waxay igu soo qortay haa.
Saas waay, anaa ku sheegay musqushay gashaa ku yidhi.
Waa ila hadlaysay, ma cid baa ku dhibaataynaysaa? Ma cid baa pressure ku saaraysa? Maya, maya, waa caadi, waxaas ma jiraan. Maya, maya, ma jiraan. At the same timena messageka hoos iiga qoraysaa, waxay tiri haa, arrintaas way jirtaa, dhib baana i haysataa. Marka walaalow Sakiyow, si arrintaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo tushuushkaas u baxo, inanta locationkeeda iyo adresskeeda noo sheeg.
Haa.
Ah, dad baa u
Adereeskeeda noo sheeg, gabadha aragno.
Mid ma idiin sheegaa? Mid ma idiin sheegaa?
Dad baa u dirsanaynaa.
Waad xiiqdeen TikTok, waad kala kacsateen, Allah idin sharfee. Laakiin horta bal aad u soo raadiya.
War kala kac meesha qof baa annaga fiiri adeer.
Waaryaa ii kaadiya.
Adoo yar goodaad.
Waaryaa ii kaadiya.
Yaa soo shaqeeyhaynay oo adduunka nagama yaqaanaa oomaha kala
Wax location ood helaysaani meesha ma yaalo. Horta ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya. Shut up, shut the hell up, guys. Soomaaliyey, haddaad doonaysaan Maryan, Maryan waa gabadh caana. Waad arkaysaan, isla daqiiqadda waad arkaysaan. Caawo dhan baan meeshay deganeed la joogay, aan ka imiday. Wax alla waxaad ka qaadi kartaa horta ma jirto, Maryan. Laakiinse location, location, location bay idinkaga dhigtay. Isla locationkanoo live ku diray ayuu taliyihii Addis Ababay soo wacay. Uu igu yidhi hawshan maxaa ka jira? Qola dacwadkaasoo gudbisay. Ninkii dhanaa driverka lasoo diray iyo 100 askar oo wadata. Deetana cancel buu siiyey. Waaryaadaheen, waaryaadaheen, ninoo kala xishoono.
Su'aal, Sakow, Sakow, su'aal, one question.
Haddaad Waaryaahe.
Ma adaa wataa?
Waaryaahe.
Adaa wataa?
Waaryaahe. Waaryaahe.
May, adaa wata, Sakow?
Waaryaahe.
Sakow, wasmaqli maadee.
Waaryaahe, waaryaahe.
Adaa watee.
Fuck the su'aal.
Hadda xagee bay joogtaa?
Waar fuck the fuck the goddamn question.
Hadda waa ka soo tagtaa adigu, xagee bay joogtaa?
Waaryaha, fuck the goddamn question.
May, xagee bay joogtaa hadda?
Adeero, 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 waan kaa dhaansan karnaa anagu haddaan u baahano.
May, hadda xagee joogtaa gabadhii? Hadda waqtiga xaadirka xagee ku sugan tahay?
Hal mar, hal mar iidaa nin wax barta oo Sakiyo. Horta leefka waa wada saarneen, waa wada joognay. Telefoonku soo galay iyo boolisku soo wacay horta ma jirin. Ilaahay markaan ka baqno, waxaa la isku ogaa wiilkii in locationka loo diro uu kadib yimaado. Marka la isla wacay uu yidhi soo dirna, waa booda isla markii Anasna wuu saarnaa qaylada way
Haddaan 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 idin idhaahdo, haddaan idin idhaahdo, ka warrama walaalo, haddaan idin idhaahdo Maryan, Maryan locationkayga ma sheegayo, reer bay ka dhalato, reerka unbaan ka wada hadlaynaa oo TikTok Sababtuna aniga nin privacygaygu aad buu u badan yahay.
Haa. Sababta raaci marka sababta raaci marka.
Aniga magafana waad igu sheegteen caawa oo lifeka dhexdiisa aad iga caayayseen, laakiinse anu nin businessman baan ahay. Anu billion billion baan ku dhowahay anigu oo dollara. Idinku waxaad ku meereysanaysaan lacag yaroo, laakiin waxaan ahay anigu dadkii ugu horreeyey forexiska ka taajiray baan ahay, dadkii ugu horreeyey Soomaali magacooga la xumeeye baan ahay. Anigi ma ogaan maysaane, laakiin waad i ogtihiin iminkaba oo already social media waad soo noqday.
Maya, maya, adiga Sokow laguma rabe, gabadhii baa la badbaadinaya saaxiib, gabadhii meel ku sheeg.
Okay, hal mar, hal mar, hal mar suga.
Gabadha gabadha cidda gabadha cidda badbaadinaysid cidda badbaadinaysid kumay ahayd?
Horta waxaasoo dhan adinkuna ku doodin wiilka iyo gabadha hal mar ii suga. Fiiri.
Hadda sug qaaliladana
Waaryaade qolkii
Wiilka iyo gabadha hadduu
la socotay
Daahir bay ka
xiriir ka dhexeeyo
ashkey waxba lama socotida sug qaaliladana
dhaansanay.
isaga ma wici karaa?
ha hadasho.
Agsheeyo, hal mar aamus. Saki anaa la hadlaa rabaa. Sakiyo, qaaliladana kula hadlayso abuu, dhegeyso. Horta isdeji.
Qaali soo dhawo walaa Qaaliladan.
Isdeji aboowe. Anaga maadaama haddaa leefka idila joognay, Maryanna aboow markii oo private loola hadlo ay qoraal soo qorayso, inoo qofka adiga laftirkaaga booskeena haddaa ku jiri lahayd waa shakinay.
Way xanaaqday, way xanaaqday, hoostiina ku wacay, way xanaaqday. Live waxay tidhi ku soo celiyo screenka, ugu soo celi markaa Daahiro, khayr Allah ku siiye.
Haye.
Way xanaaqday.
Okay, adi hadda Maryan waa kasoo tagtay, gurigay joogtaa keligeed, sax?
La hadla Maryan walaal, khayr Allah idin siiye.
Way maqlaysaa qaalada?
Su-aashaa ka jawaab, su-aashaa ka jawaab, Sokow.
Haddaa Maryam ka soo tagtay Sakiyow, dadku waxay soo qorayaan mana tusi kartaa meeshaad joogtid, inaad Maryam la joogtid, inaad ka maqan tahay?
Gurigay joogtaa, gurigay joogtaa.
Dadku saas soo qorayaan.
Malaa caanihii hooyadood baa naaska ka jaqay dee aan ka xaday dee.
Ummadda iyo waaba ummaddu waaba ummad iska dhib badan ba waay.
Waryaadeen, waana igu daalina dee. Waxaan anigu social media Soomaali waan kaga soo horreeyey oo soo baadha anigu goodaad iyo magaca
Aniga hal mar iidaaya.
Aniga day fiiri, dhegeyso, annaga topigeena ma weeci karo ina goodaad qoys aanu ka dhashay.
aabbaha ayaa ku meereysan. Way way daw Dee Daahir sawtan la wareejiyeyba meeshan joogto la wareej caawa dhan baa meeshaa joogto iyo Maryan iyaa kula joogada lahay miskiinte oo ka dhaansanayseen caawa dhane.
Dhegeyso, annaga topigeena ma wareeji karto. Fiiri, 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 topigeena ma wareeji karto.
Waa rag iska dhiga dee.
Fiiri, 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 fiiri. Annaga topigeena ma wareeji karto.
Daciifiintiya meesha kuu joogto. Waryaa Daahir, meesha codba kuma joogto dee.
Dhegeyso, dhegeyso. Fiiri Sakiyow, annaga
Hablaha mooyaane wallahi inaan rag kuu joogin meesha.
Dhegeyso, dhegeyso, ha caytama. Fiiri, annaga bilneera naha iyo magafe maahi iyo muqalas mi waxaas ka hadlaymayna. Annaga waxaan ka hadlaynaa, waxaad tidhi gabadha anaa soo diray, waxa ay dhibka ku aad qabto iyo arrintaada ka sheego qolka Daahir Calasow, maxkamadda tag, anaa soo diray ay tiri. Dan maxaa dhacay?
Anigaa ku yidhi, anigaa ku yidhi shalay toole markaad soo wacday.
Kadib maxaa dhacay? Maxay maawis? Kadib maxay maawis?
Walaalow, arrin baan la go'aamiyey. Waxa la go'aamiyey inay qolkeeda marka hore soo furtay, waayo duhurkii bay soo furatay. Maanta qol bay soo furatay, iyadaa hadashay, iyadoo hadlaysay 11,000 oo qof daawanayeen. Deetana ana waan la socday. Deetana waxaan ku yidhi lifekan intaas ka xidho, kii Daahir ka Daahir baa caawa lagu ballansanaa.
Fiidkaa la ballansanaa, deetana fikir kalaa yimid.
Waa tanaa Maryan Axmedee, soo qabta.
Soo qabo Maryan.
Soo qabo marka aniga deji saaxiib.
Ha deji, aniga haddaad doonto dejiyo, soo qabo Maryan, ha idinla hadasho.
Soo dirso.
Laakiin natuut iyo xagee joogtaa iyo meeshaad joogto iyo war waxa way
Way iska saarno adiga Sakiyo, waa caadiya. Ubax soo dirsa Maryanay.
Maryan, anaga
ka baxday. War waxa way soo dhaafeen
Sakiyo, iska saarno adiga.
Dhahay qolka soo qabso, anaa hadda la hadlay yidhi khas kaalay soo qabso, soo qabo.
Ay, ubax soo dirsta, sugaal ubax soo dirsta.
Ku soo celi Maryane, ubax ku soo celi.
Deetana aan ku wada sheekada, Daahirow, go'aan baa dhacay. Go'aanku wuxuu ahaa, walaal, horta marka hore qolkaaga soo furo, kadibna mataqaanayay oo dad badan ay ku jiraan oo mataqaanaa reerkii dee soo doonay.
Haye.
Deetana wax cid walba de way soo canaanatay inantii, stress baa lagu riday, wax walba oo lagu sameeyey, moogta.
Waaya.
Taasaan anigu intaan kombyuutarkayga soo qaaday aan agteeda u keenay.
Waaya.
Deetana Ilaahay dee waa kaa soo caawa u asturay oo waxa weeyaan si wanaagsanna way u hadashay, laakiinse waa la xiijeeyo oo yaa kula jooga, kamarada wareeji, tan kala samee, kamaradaha la wareejinayo, reerahan aad dhex ku dhex jiraysaan iyo hablahan aad doonaysaan isqaawi bay xitaa qaar soo istaageen oo sare istaag.
Okay, dhegeyso, waxaas fadhi ku dir waa dhegeyso.
Maryane, Ubaxa soo celi ama qoraal soo qor.
Maryan way soo kori, way soo kori, Maryan way soo kori, soo qabta Maryan.
Waxani waa professional, waxaa la rabaa qaabka loo shaqeynaya qaab professional waay, maaha waxa fadhi ku dir.
Haddaba Daahiro, haddaad Ilaahay taqaano Dadka
Dhegeyso. Anigu waxaan u haystaa culays baa jira. Hadda way timid, ubax bay soo dirtay, haddana qolka way ka baxday.
Daaro, gastiga buuxa, hal mar gastiga soo ila faaruji, gastiga la ila faaruji, gastiga soo gala baa Maryam.
Ubaxay soo diraysaa, maxay kasta uga baahan?
Gasiga ka baxa, dad gasiga buuxinay, gasiga ka buuxinay.
Gasta uma baahana, ubax leh ha soo dirsato bes, gasta uma baahna.
Ubax inuu dhamaadaa laga yaabaa, xisaabta isku darsada.
Haddii ubax dhammaado, ha qorto hal, ha qorto laba, ha qorto saddex, ha qorto hal nambar meesha ha ku qorto commentiga, waa la arkaa.
Ubax kama dhamaana, ubax waa ugu jiraaye, waxaas waa caadiye.
Ay gastiga la ila faarujiyo bas, intaas waxaan ku sameeyay.
Caawa dhan bay libaaxyo ugu tirtirayeen qolkeeda oo ma baahno bixiyo waxan, laakiin way iban.
Khalaas.
Waxaan Maryan baa
Maya.
Tiimqani isku cid ma yihiin talow? Tiimqani isku cid miya?
Raggii baa intay tashadeen shaqadii dumarka ka hayo oo gabadhii kule fiidyo baan haynaa, fiidyo ay hayaana meesha kuma yaalo.
Adigu gabadhu hadda wata wax soo diraysay gabadha caawa.
Maryan, Maryaney, haddee waa wada hadalnay, soo qabsaan ku iri, waad imaaday, ubax baad soo dirtay, haddana ma qabanaysid.
Dairo.
Please wax soo qor ama ubax soo dir.
Dairo, zaaka hal su'aal weydiiyey bal.
Haye.
Waxaa noo weydiisaa Daayid markuu qolka furnaa wuxuu yidhi nabada qolka Daayir cala suga teginaa na kaxeeya halkaas teginaaye. Haddana wuxuu yidhi gabadhii waa ka tegey, ka tegey okaa markaas.
Waa yaab.
Marka horeba qolkayga kasoo fulaysaa.
Haddana wuxuu leeyahay gabadhii lama joogo, waa kasoo tegey. Haddayna ahayd mid waxaa qolka aan la joogtay aan dhahaysay.
Niyow Dairow, ani waxaan isleeyahay arrintan ama waa nala ku ciyaarayaa ama arrin serious oo dhabaha jirta.
halkaas
Serious waay, noo ciyaar.
Waar wax jiraay ma jiraan gabadhan ceeb ceebteedaad wadaane wax jiraay ma jirin iyo gabadha waxaad ka qaadaysaan ma jiro, anigana waxbay ka qaadi maysaan, labadeedaba midkaa wax ka qaadi maysaan.
Serious waay. Wax la ciyaar ma jirto, anaa sheegay. Waa tanaa, way soo qabsatay iyadoo hadasha sug. Haye Mari Axmed hadal.
Umleenaya.
Khadkaa ka wareegsanaya.
Qadkaa ka wareegsanaya. Kaamarada fur Maryana, haddaana maqlays kaamarada fur ee xir. Kaamarada fur ee xir, qadku kuu toosaa. Hal mar kaamarada furo, haddana iska xir.
Kaamira jaksi xir.
Taxi haa, kaamarada daar, haddana xir.
Haye.
Ka wareegaysa.
Ku celi.
Ayaa dhahday, ma fahamta?
Horta aniga TikToka iyo sheekadiisa iyo tubaraaciisa iyo waxaas ani ma rabo. Aduu gabadha adiga kula dhalatay, aniga la dhalatay, waa gabar Soomaaliyeed. Horta guntaan kasoo bilaaba sheekada Mari Axmedey. Waa gabar iska baahri maskiin ah, waana gabdhaha baluuda lawa. Horta qodobkaas qaata, anaag baluud lawa. Labo, dadkan gibil cadkaa iska isha nugul oo waxaa dhacday gabadhaas Kenya si xun loogu dhibaateeyey, dhibaatooyin waaweyn oo caddaymo iyo fiidiyoyada a lagu sameeyey. Waa labo. Gabadhaasi waa la qiyaamay, balwad baa la siiyey, daroogaa la siiyey, kadibna niman baa fayl ka galay oo video ka duubay. Waaya, qodobka afaraad ee gabadhaas dhibaato ku dhacday, nin baa helay, rakaateeyey, fiideo ka duubay, haddana wuxuu dhahayba asoo guursan uur bay ii leedahay. Qodobkaas misla fahmi. Ninkuna waa Samaroon. Gabadhaas looma ogolo inay bannaanka tagtay wax soo gadato. Hadday gabadhaasu leef gelayso, ninkaas hawsha gabadhaa muddo ku hayay, marka hore lacag ka cuntaa la yidhi, ah ayadaa kow xarashu u hayay, lacag ka cuntay asoo jooga dibadda. Ninkaas ayaa saas gacanta uga haya gabadhaas, mana hadli karto, bannaanna ma aadi karto. Wax inta hadda life looga yeero sheeg ay sheegi kartana ma jirto, ma jirto. Maxaa hadda marka la rabaa? Marka maadaama aragteen gabadha wax lagu sameeyey, maadaama hadda ay gacan nin cadowga ku jirto ooba yiriba naagta xaaraanaan ku uriyey yiri oo uur bay leedahay, anigu waxaan qabaa inaan hadda booliiska la xiriirno iyo hay'adaha amniga ee Ethiopia si gabadha loo soo badbaadiyo. Gabadha in la soo badbaadiyo optionka ugu fiican taas waay. Marka gabadha la soo badbaadiyo.
Laakiin Daahir, haddaa iyada ku qanacsan tahana?
Ma ku qanacsana, no, way ooyeysaa, way ooyeysaa.
Okay.
Aniga soo saabka musqusha la gasho way ooyeysaa.
Daayiro, hal mid ba ku cadaynaya. Marka anigana waa ismaqalnay maanta, saaka ismaqalnay marka aniga subaxay ahayd.
Haye.
Waa isla hadalnay. Midada kale, gabadhaas waxay igu tiri, diyaar waa lay waardiyeynayaa, laakiin ma aqaan wax waardiyeynaya, ima sheegin, ma bixi kara igu tiri. Waa lay waardiyeynaya.
Anaa ogo. Musqusha.
Isana ani maqlay gabadhaas su'aaluhu weydiiyo, laakiin waa laga qasaya Anas ma
Ma jirto, gadaaluu fadhiyaa, gadaal. Waxaa ku sheegay ninkaas gabadhaas
Oo midkaan la joogo midkaan la joogo maaha miya? Oo midkaan la joogo maaha miya?
Ya kan la joogo waay.
Midkaan la joogo maaha.
Samiira ubax soo tuur.
Haddii marka arrintaanu ay final noqoto.
Aniguna Su'aal baa qabaa, aniguna su'aal baa qabaa, Daahir. Waxa uu su'aasha waxa weeye, isagu hadda muxuu u dhibaateynayaa? Ma lacagtii cuntay buu u dhibaateynayaa mise wax kalaa jira?
Aniga ma ogi. Musqushay gashay, musqushay gashay, waxay tiri xurme ihi waa lay heestaa, qolka ii soo fur, qolkaaga haddaa imaada hal igu dilo hortooda dadka waxaan rabaa sheegaa xurme ihi.
Waxay soo qorayaan xidigta ma aqaan.
Laakiin hadda anaga qolka Daahir oo qolkeedaa joogna kowdhe, waxaan ku dhahnay qolka Daahir Calisow kaale imaam hayee tiri. Wiilkan wuxuu ku yiri haa, qolka Daahira aadaysaa, soo bax. Lifeka annaga saasaa uga soo tagnay, dadkii daawanayay way joogaan kuleyto qaar ka mid ah.
Saas ma dhahay hadhe markay leeb ka baxdo barbaxyu kala daala.
Haa.
Waayahe, Soomaalida Itoobiya joogto maa la waco? Haddii ciidamada maa loo waco, gabadha hala soo qabtee.
Dee hadda waa shaqadana ka shaqaynaa rabe markay leebka markay leeb furto.
Gala gala. Waana
Daahirow, sheekadu waxay ku dhan tahay qaybaha amniga hadda sida loo wici lahaa oo gabadhaas informationkeeda loogu dhiibi lahaa laga shaqeeyo. Gabadhan xor ma ahan, way iska caddahay. Aniga maantaan isla hadalnay.
Soomaali soo qaba, Daahir.
Maanta Maanta isla hadalnay.
Qalin Soomaali.
Maanta markaan isla hadalnayna waxa igala hadashay in aan qolkayga keeno oo aniga iyo tiimkayga 1 million aan ku dhufanno, aan caawino oon support garayno. Anigana waxaan dhahay ha lagu caawiyo, ma xume eh.
Lacagta ninkaa qaada haddaa caawino.
Haa, ma in lagu caawiyo waa caadi, waa lagu caawinaya, garabkaagaan taaganahay. Lacagta laguu diro ilaa nin dadkan kula joogaa kaa qaadan karo, kaala wareegi karee. Baxoo Hargeysa tag ama Muqdisho tag, meel seefa tag, ummadda Soomaaliyeed ha aragto inaad okay tahay oo aad safe tahay. Laakiin iyadoo shaki jiro oo tuhun jiro de waxba lama samayn karayo.
Marka Anisow
Marka waxa weeyaan
Maya Anisow, muhiimaddu soo noqon mayso, su'aalaa ku weydiiyo. Muhiimaddu soo noqon mayso intii hay'adaha booliska ama amniga loo waco in horta laga kaxeeyo Addis Ababa ama Xamar ama meel waxa weye safe ay ku tahay ama Hargeysa ama meel la geeyo, kabacdi kiiskeeda la galo haddii la caawinayo.
intaan intaan iri waa intaa. Waxaan ku yidhi walaal, adiga Soomaali oo dhan baa garabkaaga taagan, waa lagu garab istaagayaa, laakiin si shakiga ummadda uga baxdo Baxoo Hargeysa tag, maamaqadan gurigeeda life ka soo gal, ama Muqdisho tag, ummaddu ha arkaan inaysan cidina kaa dambaynin, inaad safe
Maya, waxaaba tiri Anasow. Ah, maya Anasow.
Daahirow, taleefonkaaga fiiri.
Anasow, waxaaba tiri mataqaan, waxaaba tiriba qofkan ha kuu yimaado ha noo caddeeyo, ma fahamti? Yarkana way diideen ha Inay
Sax.
Hadda had hadlaysiin gabadha amaaba lasii kaxaystaa.
ogolaato.
Hadda xaduudada dhiga sawiradeeda hadda ka xira inaa Etoobiya laga bixinin.
Taan ka baqayo.
Jas waa hadlaysiin dadkana shaqa tuugu kaa shaqo badan moogtihiin.
Alla naxdin weyne.
Jas aa hadlaysiin dadkan hadday tuugan yihiin.
Adeegsi Soomaali soo dhawow.
War kaca, wax uun sameeya, ilaah baa idigu dhaarsheeyay.
Horta ani laakiin haddaay waxaa la yaabay.
Ha, Qaalid, Qaalid, haye, maxaa qabatay?
Dairow.
Haa.
Locationkiisoo darin weyday, waa la hadlay, wuu iga absanaysta. Aniga laftarkayga ina Samaroon kasoo jeedo warka ma haysato, laakiin waan isnaqaana, friends baan ku nahay bahalka sheega.
Gabadha waa la haystaa, nin baa xoog ku haystee. Gabadha waa la haystaa. Gabadha ma ogolanaysa locationkeedii. Way oyso, musqusha iga soo dhex wacday iyadoo ooyeyso, musqusha dhexdeeda iga soo wacday, cod iga soo duubtay. Waxay tiri waa lay haystaa, xormi ihi, ma hadli kari, lifekaaga rabaa hal mar jaanis aan ku soo galo oon ku sheego wax walba, kadib hallay garaacdil rabay tiri.
Kama dhacayso. Anigaa sooma joogo Addis Ababa. Haddii arrintan ka dhacdo, aniga imika 150 idan baan ka hayn karaa meesha joogto. Sawirka kale hay soo dirto ama gurigii sawirkiis kale aan noo tusto. Yaa haysan karaaba, yaa haysan meeshaan shareeca baa jirta, naag laguma gumaysan karo, Dairo. Addis Ababa sidii Kenyayo meelahaasoo kale maaha. Rakaato iyo waxaas ninka isku dayay waxarigiisu qaadanaya, ma garatay? Laakiin hal sawiro ama wadada hal sawir hay soo dirto, kadib anaa ku tusaya.
Tracking ku qabadha, Dairo.
Daahiro, waxaa ku dhahdaa wiilkan suga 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 waraadha
Telefonka fiiri, iisuga mar telefonka.
Meeshaa ka sheegin, meeshaa ka sheegin wax bar.
aamusa de wax yar aan fikiraan fikradaas. Daahiro, wiilkan waxaa ku dhahda gabadha sawiradeeda elboorka dhig, gabadha sawiradeeda xaduudada dhig, horta yaan wadanka hadda laga saarin now.
Yaaba raba inuu horta qof inuu la baxa raba gabadha maba laba naagtan.
Maya, marka hadda waxaa maqlay Etoobiya inuu ka saaraa laga yaabaa.
Maya, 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 meel uu wada male naagtan total loosuu ka dhigtaba meel ugu xiranta.
La geenaa
Yacni dan kama lahan.
Danka ma laha, meeshaas ugu xiran tahay, meeshaas markuu dhammaysto hawshiisana barta uu tegi doonaa.
Ee wiilka waxaa la yidhi caan waayo dad oo dadka oo maaragtay reeboorame wax
Waxaas waa been, waxaas waa been.
Sawirkiisii ahaya wiilka horta wiilka sawirkiisii ahaya.
Laa ilaaha.
Wiilka leefka cadaayo kaamirada caadi usoo galay, soo ma ogid?
Qaylada wax walba iska dhegeysanaysa. Ee luuqa luuqa wax kugu soo qoraya luuqa ma fiirinaysa no qaylada no.
Taleefankaas waa la damiyey, xisaabta ku darsada bes.
Wax ka jira male waxaas.
Yaa
Wax ka jira male, waa caan iyo
Horta anaga hadaayo waxay naga ogolaatay locationka inay wiilkan qaalida u dirto. Waxaan dhahan locationka dir, hayee tiri. Wiilka wuxuu yidhi askar baa isoo wacday, maxaa la yidhaha, durbadiiba anaa lii dacweeyey, location waxaan direynana ma laho dhahay. Way diideen.
Maya, maya, bahashu fiiri qaaliladan waxaada fahmin gabadhu inay location dirto, inay telefoon ku hadasho, intaba iyadu waa rabtaa, laakiin waxaa saaran culays iyada ka weyn baa jira, pressure iyada ka weyn oo aynan macnaha waxa weeye keligeed go'aan qaadan
Barqacday diideen, waxay dhaheen ma rabno.
Horta aniga hal shakiya ay galay ko waxaa idhi haddaa xasuusataan guryaha muqallasiinta ayaa saan u dhisan meehna.
karin baa jira. Absolutely. Ah, toos toos.
Horta waxaan idhi horta hal fadhi yaroo kursiga yaalo, inta kale waa maran yahay.
Fadhi cidlaha ahaa.
Haa.
Haa.
Sawir wadadii hadda wado hay sawirto, wado keliya yani xafadeedu marayo keliya hay noo sawirto. Sawir hal sawiro ama hal guri ha noo sawirto.
Adio 40 daqiiqo gulis waa la helayaa hawsha dadka la kala
Nambarkeeda ayada tracking laguma qaban kara miya horta? Lama raadi karo.
Haa, sheegin hadda adiga maxaa kaa qaldan?
Ya.
Waxaasaa sheegin de, waxaasaa sheegin. Waxaasaa la sameynaa, sheegin. Daayira u qoran.
Adiga arrintaa way socotaa, way socotaa, waa la helayaa gabadha, anaa ka hub, waa la helayaa.
Waa lagu dhegeysanaa, ma fahan Samiro.
Waa la helayaa, waa la helayaa, anaa hub.
Ah, WhatsApp wax kuu soo qoray, fiir Daayiro.
Faatixada u wada mara Soomaalida meesha joogto soddonka kun Faatixada gabadha u maray in Ilaahay badbaadiyo hadday shar ku jirto, hadday sharmuuto taana Allahna dhaafiyo.
Alla bisinka bisinka bisinka.
Waayo anu ma fahmi karibo, I'm confused.
Safiya baasastaa oran faatixa le ah umarna please.
Saacadda. Maya, Faatixada ha loo mara hadday qof maskiina tahay oo dhiban.
Walaal Abaay waa dumara, wuxuu yahay bal faatixada umara.
Gabadha intaa janis ku hesheen ayaa waxyaabo badan weydiin lahaadeen, ma fahamta?
Suga.
3 maalmoodaa la waday, 3 maalmood ma baxsan karta miyaa? Deris mala miyaa? Xabashida hadday u sheegto waa loo waca xataa. Qayle guryaha Etoobiya maahan guri qaylo qaylo karo.
Dadka bini'aadanka ani marmar waa yaabaa dadka xawayaan.
Laakiin aniga Wiilka iyo gabadhaas markaa fiiriyey, Dairo, wiilkii gabadha markaa fiiriyey, wiilka gabadha inay isku qanacsan yihiin ani dareemaya, been ku sheegayo, wax kalaa khaldanaa isdhihi karaa.
Xataa Itoobiyaanka
Anigana markaa fiiriyey wejigeeda cabsi baa ka muuqatay cabsi.
Qofkan Beere, qofka la afduubay oo maya, qofka la afduubay oo kaamirada lasoo fadhiisiyey qosolaa la leeyahay.
No, ayada maaha, ayada ma sheegoyo, laakiin markii wiilka iyada loo fiiriyo comfortable
Ismail Garaa la dhaha.
Waa kana ahaa wiilka Waa kana ma heno kan ma harta. Midda kale wiilka ciddiisa lacag laala muxuu mali mari Axmed muxuu ka uga baahan yahay?
War waxaas waa been, laa ilaaha, nin ciddiisa lacag leedahay
Isaga hadda ka hor bay lacag ka cuntaa la yidhi, saasuu u baaba'shay.
Horta balaag maamba intuu yimaado wuxuu ku yidhi uuraa leedahay, maxaad ma runta sheegtid uu dhaa mogta. Dagaalaa marka meesha ka dhaca oo waa la isku buuqay.
Haye.
Aniga laakiin wiilka markii ay dadka waxay dhahayeen wiilkan waa aabihiisa caana, waa la yaqaanaa, cid hantilow kasoo jeedaa. Wiilkana ani markaan fiiriyo qof xun uma
Maya, hadduu caan yahay hadda muxuu ka falaa hadda naagta shaanshida reexamarka ah inuu gabar Soomaalida oo iska dhibaatay maxaad u taraysaa?